Meeshaa fadhidaaye, buuggii Fahadaa fadhidaaye. Buugga Fahad siyaasad kama hadlooyo, siyaasad markii la gaaro markeeda inoo tahay. Aniga ma u yeelan nasiib inaan soo aqriyo buugga hadda aan meeshaan kula kulmay. Marka meelo aan fiirfiiriyena waxyaabo badan aa iiga intaanan ka hadlin. Marka meelaha aan waxaan ka hadlayaa maanta, inkastoy soo daahday, nasiibka aan u yeelanay in aan muxuu ahay taariikhdii nabigeenna, dardaarankiisa iyo howlgalkiisa iyo dhaqankiisa inaan afkeyga aan fahmayo. Taas waxaa waa u leeyahay afka qalaado oo annaga wax nalagu baray. Aniga nasiib uma yeelan inaan af Carabi wax ku barto, af Talyaani wax nalagu baray, af Talyaani iyo af Ingiriis wax nalagu baray. Waa fahmi kartiin inaan si wanaagsan loogu soo qoraynin dadkii wax qoraayay siiradeena nabiga inaysan usoo qoraynin. Af Carabigana elementaarka markaan ka baxaa iigu dambeysay inaan ka hadlo, laakiin siirada nabiga si waxaan ku bartay qof sheegaya Soomaali ku sheegaya, maadaama aanan Carabiga aqoonin. Laakiin waxaa idiin sheegaa inaan horta kala nasiib badnayn inteena kusoo barbaartay dagaaladii ka hor iyo inta dagaalka kadib soo barbaartay. Inta dagaalka kadib soo barbaartay diinta aaday nooga nasiib lahaayeen, ay nooga hormareen oo si fiican loo wada baray oo loo yaqaanay. Inteenii ka horreysay si fiicanna looguma barbaarin runtii diintii. Maanta haddii dhaqaalaha beeraha wax laiga weydiiyo, waxyaabo badanaan soo dhigi karaa, maxaa yeele ayadaan ku takhasusay. Siyaasadda doorashooyinaa laygu arkay maahane, macalimad jaamacadda beeraha oo dhaqaalaha beeraha dhigi jirtaan aan ka ahaa kuliyadda beeraha. Marka haddii la iweydiiyo wax badan wax badanaa aan ka sheegi karaa, laakiin diinta wax badan kama sheegi karo. Diinta barashadeeda waxay ii ahayd dugsi Qur-aan. Ilaahay naxariista ha siiyo macalimad Xaajiye Maryam la yiraa oo Dhagax Tuur meesha la yiraahdo dugsi weyn ku lahayd aan ka bilaabay dugsi. Qofka igeeyana hooyo korisaan ahaay, hooyaday ahayd. Marka hooyo siduu u sheegaya Taabit ama horey loo sheegaba, waxa waaye aasaaska diinta Islaamka ay noo yihiin hooyooyinka badan. Meeshaasaan ka bartay. Meesha iigu marka Qur-aankana looxaa la iigu dhigaayay, waa soo akrinayay, waa la iga sii jeedinaya, korkaan ka baxaaya, laakiin micnaha uu leeyahay waxaas aan ka baxaayo ma aanan fahmaynin ayada. Laakiin hadda waxay ii fududaysay inaan Qur-aanka akrin karo, Qur-aanka akrisan karo, ku tukan karo, ku cibaadaysan karo ee ayadana ay ii fududaysay. Waxaan kaloo ka bartay siirada Islaamka laba meel kale. Labada meel waxa waaye Isku Raran meel la yidhaahaan deganeyn. Gurigeena wuxuu u dhexeeyey laba guri oo haweenku iskugu yimaadaan. Guri waxaa iska lahayd Islaam la yidhaha, Ilaahay u naxariista, oo indhaha la aado. Haweenku waa iskugu imaanayeen khamiis kasta dikriga nebiga, af Soomaaliyaana lagu dikrinaya, laakiin ragga waa nagu caayinaa, waa ku yasaan xoogaa haweenka arrintaasayto. Meeshaas waa ka bartay. Gurigeena gadaashiisa haddana maalinta Arbacada ah waxaa iskugu imaanaya haweenka islaan la yidhaahda Caashe Maxamed Sheekh Cabdulaahi Qudub, dadka iyo dikriga nebiga iyo ammaanta lagu sameynayo oo meeshaas. Marka diinta ay noo xooji. Masaajidka Sheekh Cabdulqaadirna waa nagu dheganaayo asagana, Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, khamiis kasta rooti iyo xalwo iyo cambuulo keeni jiray. Meeshaasaa ilmaheena safan jirno rootiga. Marka diinta saasaan aan ugu dheganayn, laakiin nasiib uma aanaan lahayn inaan akrisano oo nooma qornayn. Fahad waxaan Ilaahay uga baryaa ajir inuu ka siiyo maanta inaan akhrisanayo muxuu ahay risaaladii rasuulkeena iyo siduu usoo dhaqmay iyo wuxuu nagula dardaarmay iyo wuxuu sameynayo. Waxaan idiin sheegaa haweenkan mar kasta aan u doodaa, Taabidna waa ku tuuraya microfonka, waa ku fiicantihiin haweenka inaa ku ammaantiin, laakiin taariikhda iyo waxgalkooda lagama hol, haweenka laguma abaalmariyo, kuma amaalmarisiin markay runta tahay. Marka markaan furay, Ilaahay amarkiisa waxaa iisoo baxay page-ka iisoo baxo waxaa Ilaahay ha u naxariistay isee wax ula qabatay. Markaan aqriyay waa yaabay, wax badan oo aanan aqoon intaan fadhiyay aan ka aqriyay aan ka arkay. Waxaa igu soo dhacday maalin dhood shiiq weyn oo meediyada soo geliyey.
Wiilasha iyo ragga waxaan u sheegaa inaysan guursanin naag ka dhaqaalo badan, naag ka aqoon badan, naag ka aqli badan inaysan guursanin uu leeyahay aan arkay. Hadda Khadiija maxay ahayd? Khadiija iyo nabiga isu bandhiga markaasayto, isagana waanadaasuu bixiyey. Marka haweenkana saas ha loo ogaado. Muxuu ahaa, runtii abaal badanoo nagu aniga inta maanta markaan fadhi haddaa xagga fadhiyo dhowr qofaa isoo wacda, siday ku ogaadeen sheeg way meeshiyaa fadhidaaye, buuggii Fahadaa fadhidaaye. Buugga Fahad siyaasad kama hadlooyo, siyaasad markii la gaaro markeeda inoo tahay, laakiin wuxuu ka hadlayaa diinteenii iyo barashadeennii iyo nabigeennu wuxuu ahaa. Qofkii ka maqnaaday maanta asagaa khasaaray, qofkaan gadaninoo akrininna asagaa khasaaray. Runtii siyaasad halkaas hala dhigo. Waxay noo wadaa marka diintu nabigeenu siduu siyaasiyan usoo dhaqmay u dhaqma waaye. Meeshaan wax socda siduu usoo dhaqmay u dhaqma. Haddaan u dhaqanana waan guulaysanaynaa. Luuqadan wax weyn waayo af Soomaaliga ah, geesinimay aniga maanta isiisay. Walaalkay Heesow siduu sheegana, afmaayga hala barta, ayadana ha lagu qoro, luuqad waaye. Psychologically haddii aad fiirisiin sida la sheego barbaarinta ilmaha, cunugii cunugba ka luuqad badan yahay, waana ka aqoon badan yahay, waana ka maskax fiican yahay, waana wax ka baran og yahay. Halka luuqad cariiri waayo, luuqadaha badan maskaxday furaysaa. Marka inaan isbaranna way tahay, laakiin qaranku waa yahay inuu leeyahay hal luuqadoo wax lagu qoro, wax lagu dhaqo, lagu waxeeyo. Lahjado kalena waa yeelan karnaa, waana qasab inaan wada baranaa. Qofka walaalkaa wuxuu ku hadlaa waa inaad taqaanid, asagana waa inuu ku yaqaanaa. Waxaan leeyahay aniga maanta waxaan haystaa wadamada indhayarta ama Bakistaanta ama oo muslimka ah, waxa ay diinta aada noogaga horeeyaan qaarkood waxa waaye waa u qoran yahay. Soomaaliya 100% waa muslim, diinta waa ku adagnahay, diin cid nooga xoog badan ma jirto, mitidaan ku nahay, dadkaan ku dilaynaa, laakiin haddana waxaas aan ku dhaqmayno bulshadeenna inteeda badan ma taqaano. Kan waxay u siirogelinaya bulshada inteeda badan inay barato. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Fahad oo noo suurogeli.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.